Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo caawa ka soconaya, duqeymo kala duwan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo khasaare kala duwan oo lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ka jira. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaana waxaa la wareegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaanka Tardo, kaasoo ah deegaan istaraatiiji ah oo hoostaga degmada Jalalaqsi, kadib markii halkaas ay isaga baxeen ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle oo 3 sano ka hor la wareegay deegaankaas ayaana maanta isaga baxay iyagoo aanan wax dagaal ah gelin, kadib markii ay xaqiiqsadeen in Al-Shabaab ay weerar kusoo wajahan yihiin. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaana sii xumaanaysa, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsatay dhul badan oo ay ku jiraan 10 deegaan oo muhiim ah iyo sidoo kale degmada Moqokori, waxaana gobolka ka jira xaalad hubanti la'aan oo siyaasadeed ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Xawaadle ayaana sidoo kale difaac waxay ka sameysteen degmada Maxaas oo cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay soo weeraraan. Halkaasina waxaa gaaray gurmadyo ka yimid degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb oo ay dirtay beesha Cayr. Beesha Cayr ee Habargidir ayaana sidoo kale beesha Xawaadle waxay ku wareejisay gargaar isugu jira lacag dhan $50,000 iyo 200 oo neef oo ari ah, 10 neef oo geel ah, laba gaari oo raashin iyo sidoo kale ciidamo si toos ah ugu dagaalamaya. Al-Shabaab oo hore markaas ula wareegay Moqokori ayaana haatan waxda dhaqdhaqaaqyo halis ah, waxaana sidoo kale dadka reer miyiga ah ay ka barakiciyeen deegaanada bariga gobolka Hiiraan oo ay qabsadeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu si degdeg ah u gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in kooxdu ay markaasi cadaadisyo kala duwan ay soo saartay deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan aanan wax jawaab ah ka bixinin dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka wado deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaana sidoo kale waxa uu kulan gaar ah ula qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada gobolka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaana sidoo kale waxaa lagu soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey iyo saameynta ka dhalatay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sidoo kale labada mas'uul ayaa diiradda waxay ku saareen xaaladda bini'aadanimo ee kasoo cusboonaatay qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan deegaano badan oo hoostaga gobolka Hiiraan. Waxaana warbixin laga soo saaray kulanka lagu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi ay ku barakaceen ilaa 60,000 oo ruux. Waxaa kaloo qoraalka ka soo baxay Sodma lagu sheegay in xarumihii caafimaadka ee gobolka sababo la xiriira howlgallada socda ay markaasi ay xirmeen. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa ku barakacay in ka badan 60,000 oo ruux, sidoo kalena ay xirmeen in ka badan 10 MCH daryeel caafimaad u fidin jiray dadka shacabka ay ku nool deegaanada ay howlgallada ay ku socdaan, ayaana sidoo kale lagu yiri. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in xaalad bini'aadanimo aad u daran ay ka jirto gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay markaasi ka socdaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo argagixisada, waxaana uu ballan qaaday in si degdeg ah markaasi u gaarsiin doonaan gargaar. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira, iyadoona dagaalada u dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay sii xoogeysteen. Kulankan ayaana waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin kale, iyadoona sidoo kale xaaladda gobolka Hiiraan ay haatan ay tahay mid aad u daran, sidoo kalena markaasi ay wajahayaan dadka reer Hiiraan mushkilado iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Waxay dadka reer Hiiraan ay markaasi sii xoojiyeen dagaalada adag oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale markan ay muuqanayso in ciidamada dadka deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi deegaanada qaarkood ay isaga soo baxeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada dadka deegaanka ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaano muhiim ah oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale markaasi isaga baxay xeelad dagaal. Waxaa muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya ee markana aysan wax rajaa ka lahayn gobolka, iyadoona sidoo kale markaasi lagu sheegay in ay noqonayso xaaladan marxalad hubaanti la'aan siyaasadeeda oo la xiriirta dhibaatooyinka kala duwan ee gobolka ka jira. War qoraal oo ka soo baxay taliska hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA waxay sheegtay in howlgalkani lagu dilay 13 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la burburiyey saldhigyo iyo kaydka hubka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska NISA ma aysan soo bandhigin sawirada iyo magacyada maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyntan. Qoraalka taliska NISA ee ka soo baxay ayaana waxa uu qornaa: ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana howlgallo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen in deegaanada markaasi lagu magacaabo Qoor Dheere, Xawaalo Kulan iyo sidoo kale deegaano kale ay markaasi ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka dhacay deegaanadan ayaana sidoo kale waxaa markaasi la sheegay in lagu beegsaday bartilmaameedyo markaasi ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena deegaano u dhexeeyo deegaanada Xawaalo Kulan iyo sidoo kale Raydabeyle ayaana horey waxaa duqeymo kala duwan ugu fuliyey taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoona sidoo kale jimcihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay halkaasi ka fulisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena deegaanada Buq iyo sidoo kale Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fulisay duqeymo culus. Deegaanadaas ayaana sidoo kale waxaa ku hogganaa dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay kusoo uruurtay oo keliya in mararka qaarkood ay duqeymo ay fuliso, inkastoo markaasi dowladdu aysan sameynin dagaallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaano muhiim ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuba ay soo banneeyeen. Deegaanadan ayaana sidoo kale waxaa ku dhintay ciidamo fara badan oo macawiisley ah, iyadoona sidoo kale ciidamadan ay markaasi dagaalo adag ay la galayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale muuqanayso in ay markana ay garab ay ka waayeen dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo markaasi rajo badan ay jirto, qabanqaabo iyo sidoo kale abaabulna uu ka soconayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ayaana dhinaca kale waxaa markaasi jira in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo haatan aysan qaadin tallaabo dhab ah oo la xiriirta in dadka reer Hiiraan lagu garab istaago dagaalka Al-Shabaab.